Optimistic Beats. Optimistic Beats. Optimistic Beats.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada bahda loo yaqaano cyber security jecel ee ku xiran channelkan. Haddaad tahay dadkii hore noogu xirnaa, waxaad ogaan doontaa in aan soo laabanay oo aan ka maqnaa YouTube-kan ama channelkan bilooyin badan. Waxaa usoo laabtay wax kale maaha, in aan dib u bilaabo casharadii cyber security-ga oo arday Soomaaliyeed oo xoogaa u baahan basic-ga iyo qeybta hoose. Qofka sana dadaalkiisa waa in ilaa heer advanced gaaro ama uu diyaariyo Master of Cyber Security, ama jaamacad intuu ka baxo bachelor diyaari, kadibna master diyaari, ama si kale u barto. Channelkan waxaa la dhihi jiray Kaladi Class. Website buu lahaa. Website-kii waa fadhiistay, magaciina waan ka bedelay Kaladi Class, waxaan ku bedelay magaca hadda ku qoran oo shakhsi ah. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa wax loo yaqaano cashar ku saabsan teknolojiyadda iyo cyber security-ga oo arday badan u baahan yihiin in ay helaan wixii update ah. Cyber security isagu wuxuu u baahan yahay wax loo yaqaano update joogto ah. Waxaa isbedelaya serverska, Windowska, Linuxka iyo cloudka, dhammaan way isbedelayaan daily. Maalin kasta waxaa soo baxaya weeraro cusub, difaacyaal cusub iyo qaabka looga hortagi lahaaba. Marka halkan waxaan rabaa hadda inaan ku bilaabo wax loo yaqaano penetration testing oo aan hore uga soo hadlay, laakiin hadda waxaan rabaa qaab joogto ah inaan intaan gees ka bilaabo gees uga baxo usoo diyaarsan. Waxaa saa u sameyn waxa waaye, dhalinyarada channelka ku xiran, haddii haba video kale noocan soo dhigo, qofku wuu ku wareerayaa oo meel uu ka bilaabo iyo meel u socto kala garaweynaya. Marka waxaan rabaa casharba casharku koo kala horeeya inaan u diyaariyo ilaa qofku uu gaaro heer uu wixii dhan fahmo. Sidoo kale waxaa jira arday xagga WhatsAppka iyo meelaha kale aan isku aragnay oo aad u fiican oo dhameeyay laba course aan horay aan usoo dhigay website-ka. Haddana labadii course asagoo free ah buu wuxuu yaalaa YouTube-ka, channelka YouTube-kan. Qofkii ka faa'iidaystay waa ka faa'iidaystay, qofkii kalena waxaan dhihi lahaa dib ugu laabto, ama waxaa ka fiican in ila jaan qaado oo kan ila bilaabo. Haddii aad cusub tahay, waxaa kula talin lahaa inaad dib u laabatid si aad u aragtid Parrotkan oo isticmaalana, Kali Linuxkan oo isticmaalana, waxyaalo badanba. Kan waa mid kale oo course kale oo free ah. Penetration testing baan bilaabeynaa, sharxadiisa iyo wax kasta noocu yahayna waan sharxaynaa. Halkan haddaan hoos usoo degano, haddii ani mar oo waxyaalaha qaar bit by bit uma sharxo, si guud baa u sharxayaa. Halkan haddaa ujeedid, waxaa ka jira wax loo yaqaano cyber security oo halkan ku qoran iyo penetration testing. Marka hore, cyber security waa cilmiga guud oo kore. Waxaa ka farcama waxyaalo badan ay ku jiraan penetration testing. Waxaa kamid ah waxyaalaha kale ka farcama oo kale waxaa loo yaqaano digital forensic, dembaara kamid ah, ethical hacking iyo penetration testing. Barna dadka qaar isku mid bay ka dhigaan, markan way kala qaadaan, laakiin waa isku mid sida saxda ah oo realka la ogyahay, ethical hacking iyo penetration testing. Marka waa maxay cyber security iyo penetration testing? Haddii aan tusaale ku siiyo, waxaa kasoo qaadaa ama historyga imagine dheh adii, bal sawiro bangi ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ogaado bangigayga safeties, ilaa heerkee ayaan bangigay u adeeg yahay, u safe yahay." Marka wuxuu u baahan yahay inuu helo wax loo yaqaano qof u sheega computerka jebiya, una sheega meelaha uu ka daciifsan yahay, meelaha uu ka daciifsan yahay. Marka adigoo kale soo begay, waxaa leedahay: "Ha, yes, waan weerari karaa systemkaaga oo ka dhigay, waan tijaabin karaa si sharci ah, legally." Kadib waxaan kaaga qoraya waxa loo yaqaano full report, report diyaarsan ayaan kaaga qorayaa. Penetration testing waa fahantay, qofku inuu bangiga ama companyga yimaado, computerkii jabiyo asoo sharci u haysta.
Kadibna uu yiraahdo, "Waxaan kaga diyaarinayaa report fiican oo diyaarsan." Reportkaas muxuu caddeynayaa? Meelaha ka daciifsan tahay iyo meelaha ku adag tahay. Haddii daciif lagu sheegana, waxaa raadinaysaa qofkii adkeyn lahaa. Marka penetration testingku waa tijaabiyaal, waxay tijaabinayaan computerkeena adiga. Tusaale, anaa kale ku imaaday, computerkaa fiirani, waa tijaabinayaa, kadibna waa kuu sheegaya. Waxaan ku dhihi karaa portiana qaldan, windowgan iska bedel, officekan iska bedel, firewall kusoo degso, antivirus kusoo degso. Wax badan baa ku dhihi karaa si uu u adkaado computerkaaga aan loo jabin karin. Talooyin badan baa ku siin karaa. Muhiimadda maaha code in la qoro. Marka halkaa imow. Hackinga marka waxaa loo qaybinayaa sida saxda ah laba loo qaybinayaa: legal iyo illegal. Legalka waxa waaye inaan kambaniga uu computerkiisa aan jebiyo iyo computerada systemyada u yaal, iyagana ay siiyaan awood ah inay jebi kar iyo ogolaadaan. Warqad baa kala seexanaynaa, kadibna waxa waaye waa u jebinaya, waxaan u diyaarinaya report diyaarsan. Laakiin haddii aan permission uu siino, sharci daro, kuma ogolaan ninkii bangiga jabi, kuma dhihin, kuma dirsan, adaa soo haaday, kombiyuutarada raadsatay, networkooda ku xiratay, wifi-gooda ku xiratay, kadibna waa jebisay. Markaas waa illegal. Qaybta labaad marka waxaan dhihi karaa waxaa jirta marka sideed step oo super simple la yaqaano oo la maro marka haddii la rabo in penetration test la isticmaalo. Albaabka ka soo galaysa, sideed step inaad taqaanaa. Haddaad aqoon penetration test ma taqaanid waa. Stepka koowaad waxaa loo yaqaanaa inaad contract kala saxatiin ninka bankiga jooga ama qofka company jooga, inaad contract kala saxatiin. Marka pre engagement loo yaqaanaa waa contract kala saxeexasho oo dhow kuma dirsan iyo waa kuu dirsaday, waxaas ma jirto. Contract kala saxanaysiin, shaqada u qabanaysiin oo kuu ogolaaday, kombiyuutarana awood u leedahay, warqad baa kala saxanaysiin, kadib shaqada qabsanay u qabanaysaa. Markaad shaqada qabato, waxa ku xiga loo yaqaano information gathering, xog raadin. Xogta targetka raadinaysaa. Tusaale, bangiga waxa yaala 18 computer, IP addresskooda, xogtooda baa raadinay, waa lagu fasax. Qodobka saddexaad oo ah halka ka daciifsan vulnerability, nuglaansho ama weakness, qaabka rabto u dheh, halkay ka daciifsan yihiin ayaana waa laga rabaa. Kan afraad, markay heshay daciiftinimo, inaad laad ku dhufan kartaa. Marka jibin, exploitation, inaad jibisa lagaa rabaa, weerartid, attack ku samaysid. Hadda ishaan, haddii ishaa ka jilicsan tahay, hal feera kugu dhufto waa meel fiican. Lugta ku xanuunsan, laaga kugu dhufto waa meel daciiftinimo adiga ku tahay, laakiin aad dhulka ku dhacaysa markii lagugu dhufto. Daciiftinimo saas la yiraahdaa. Marka exploitationka waa in la weeraro. Marka weerarto kadib maxaa jira? Go deeper inside. Marka inaad systemkii gudaha u gashid, faylashii aragtid, emailada ku jira aragtid, documentiga ku jira aragtid, sawirada ku jira aragtid, hoosna u gashid, iskaga jirtid maamo. Qofka hackerka waxay jirtaa marka wuu iskaga jiraa. Marka post exploitation waa weerarka kadib u dhacaa. Markay weerarto, isla markii gudaha u galeen. Marka waxaa jirta waxa loo yaqaano lateral movement, oo ah qofka markii hackerka computer jabsado, hal computer uu jabsadaa, kadibna wuxuu isku dayayaa computer kale inuu gudbo. Sababta waxaa keenaysa u fudan tahay waaye isku network bay isticmaalayaan computerada dhan. Hal computer la keenayaa ninka managerka computerkiisa, computer kale loo gudbi karo baa la fiirinaya. Adi marka xataa tester baa tahay, penetration tester baa tahay. Muhiimadaada waxa waaye in computeradaas aad jebisid oo aragtid in loo gudbi karo, aragtid in loo gudbi karo. Waxa aad raadinaysa qaabka hackerka u dhaqmaysaa, laakiin awood baa lagu siiyey. Haddii aragtid loo gudbi karo, waa daciiftinimo. Waxa waaye waxyaalaha waa in kombiyuutaradan qaabka network iskugu xiran yihiin in la kala saaro, qaab security loo kala saaro. Haddii kombiyuutarana hal qaab iskugu xiran yihiin, geeska laga soo galaya, xagga looga baxaya, waa waxaa la diidaya. Marka waa daciiftinimo. Waxaa la rabaa marka securityisuna adeeg yahay. Marka kan saddexaad waxaa laga rabaa proof of concept, hina cadays, qodob qodob, bit by bit, step by step inaa u kala sharaxdid.
Computer kasta inaad sheegtid, each computer iyo waxaa ku sameysay. Show proof what you did. Waxaa caddeynaysa waxay sameysay. War aniga computerkan waa jebiyey oo kan waa jebiyey oo kan waa daciifsan yahay, kan waa daciifsan yahay, waa caddeynaysaa. Kan ugu dambeeya, waxaas oo dhan waxaa loo sameeyana waxa waaye report in la helo, inaad qortay reportkii. Reportku waa waajib. Haddaa report qorin, waxba kuu tarmayso. Penetration testingku sheekada kaama rabaan. Ayaga waxay u dhiibaysaa file ku qoran yahay report diyaarsan. Kombiyuutaradii meesha dhan hal midna ku darso. Bangi tusaale kaga soo qaadaya, waxay isticmaalaan kombiyuutaro, waxay leeyihiin xarumo, waxay leeyihiin cloud online-ka meel ay datadooda dhigtaan, waxay leeyihiin apps ama websiteyo. Apps bay leeyihiin, website leeyihiin. Mid kombiyuutarka halka yaala maaha. Xitaa waxaa hubinaysaa appabka caadiga ah isticmaalaan daciiftinimo inay ka jirto, security qof inuu iska soo geli karo, dadka macaamiilka ah ee bangiga isticmaala security, wax dhan inaa habaysa laga rabaa. Marka waa qaabkaas. Waxaan ku darayaa waxa loo yaqaano stepka koowaad oo ahaa information gathering. Information markaa contractiga kala saxiixtiin, stepkana ku xiga xogta inay heshid. Xogta afar qaab baa heli kartaa, afar qaab baa xogta heli kartaa. Marka koowaad waxaa loo yaqaanaa informationkana online ka raadisid xogtii adoo website isticmaalaya, adoo ay isticmaal waxa rabtid isticmaal, laakiin xog inay heli kartid. Maxaa laga wadaa? Tusaale, Salaam Bangi haddaan rabo ama Hormuud oo kale, haddaan searching ku raadiyo, waxaan arkaya emailo ay leeyihiin Hormuud, email magacyaal qof, waxaas ka banaanka yaala. Waa daciiftinimo. Xogta in banaanka loo soo bixiyo waa inaad xogta haddaa u aragtid in ay banaanka taalo, iyadoo inaad report ka qabtaa ayagu waa meel muhiim ah. Sidoo kale email wax lagu talagalay jira media oo gooni u ah oo boostiyaasha iskaga jira, lambaro boostayaasha iskaga jira, waxaas waa la yaqaanaa. Laakiin emailo ka baxsan ama shaqaalo emailkiisa ha noqdo ama qof waxii banaanka yaala. Qodobka labaad oo ah in computerka serverskiisa aad raadisid. Soo faham, computerka server uu isticmaalo. Kan saddexaad oo ah portiska, eri ports, find what program are running. Portiska marka meeshaas waa isla portiski, waa eri ports oo fahansiinaya. Tusaale oo kale, halka waxaa ka aragtaa waxaa loo yaqaano C ports 23 telnetka, portiga 23aad ee loo yaqaano telnet, porti 23aad ee loo yaqaano telnet. Maxaa la wadaa? Port waa furan yahay, mar qaarna waa xiran yahay. Markuu furan yahay maxay ka dhigan tahay? Markuu xiran yahay maxay ka dhigan tahay? Soomaaliya waxay leedahay dekado. Erey port waa af Soomaali ahaan marka la yidhahdo dekad waa. Haddii markab uu rabo inuu Soomaaliya alaab ku dejiyo, wuxuu soo maraa port. Computer kasta portyaal badan buu leeyahay. FTP, HTTP, HTTPS, waxaa dhan way leeyihiin. SMTP waxaa rabta soo raadi, way leeyihiin. Waxay u qaabilsan yihiin faylasha, dukumentiyada iyo communicationka. Midba emailska qaybsan, midba wuxuu qaabilsan yahay file transfer. Xaggan computerka, mobilkan iyo appka markay faylasha isugu diray, mid baa qaybsan file transfer protocol, FTP inuu yahay umaleynaya. Okay, mid kasta wuxuu u qaabilsan yahay. Marka portiyaashaas hadday furfuran yihiin waa daciiftinimo. Sidaa fiican. Marka waa sida degeta oo kale. Deged haddii degeda lagu soo xirto, alaab baa soo geli kara wadanka oo wuxuu rabaa ha noqdo maandooriye, wuxuu rabaa ha noqdo. Marka waxaa qalad ah portiska muhiimka ah inay furan yihiin. Tusaale waxaa ka mid ah porti loo yaqaano 23aad telnet loo yaqaano, waa qalad inuu furan yahay. FTP sidoo kale hadduu closed yahay waa fiican yahay, laakiin hadduu open yahay ma fiicna, sababto waa dangerous. Sidoo kale telnetka waxaa isticmaalaa waa old version, hore loo isticmaali jiray waye.
Okay, in la hubiyaa waxa kale loo yaqaan qodobka afraad, host enumeration. Waxaa computerkan ka kacsan Window ama Linux. Haddii Window yahay, waa versionke Window XP, Window 10, Window 7, Window 8.1, Window 11 asaa sheegaya. Marka halkaas ayaan kan ugu soo dhammaanayaa. Waqti kale ayay noqonaysaa in video kala duubo. Halkan intaan ayaa kusoo gabaya. Mahadsanidii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.